Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada aayadeenna maanta. Laakiinse adigu Baytlaxam Efraatahay, inkastoo aad ku yar tahay kumanyaalka reer Yahuuda, waxaa adiga iga kaa soo bixi doona mid dalka Israa'iil taliye ka noqon doona, kaasoo bixitaankiisu ahaa waa hore iyo tan iyo weligiis. Haddaba walaalayaal, aayaddan waxaan ka baran karnaa 600 oo sano ka hor ku dhowaad Sayid Ciise Masiix magaalada uu ku dhalan doono ayaa lasii sheegay, oo nebiyada Ilaah uu soo dira ka mid ahaa oo Mika la yidhaahdo ayaa sii sheegay inuu ku dhalan doono Beytlaxam, taasoo ah magaaladii Daa'uud. Hadalkii uu nebigii sii sheegayna oo Ilaahay u waxyoodayna wuu uu rumoobay, oo waxaan aragnaa Sayid Ciise Masiix inuu ku dhashay Beytlaxamtii Yahuudiya ama Beytlaxamtii uu Ilaahay ballanqaaday inuu ku dhalan doono, taasoo ahayd gurigii Daa'uud. Rabbiga ayaa mahad u sugnaatay inagu badbaadiyey eragiisa.